War degdega daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaan ka baaqday safar uu doonayay inuu ka tago degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo uu doonayey in uu sal dhigto si uu u bilaabo guluf lagu qaadayo ururka argixisada Al-Shabaab si looga xoreeyo deegaanada ay gacanta ku hayaan. Gebi ahaanba waxaa diiday beesha uu ka dhashay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee Harti Abgaal, maleeshiyaad halkaas ay ku leeyihiin in gebi ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dego sana dhigto si uu u hogaamiyo guluf cusub oo ururka argixisada lagu qaadayo degmada Cadalena uu ka hogaamiyo gulufkaas. Sidoo kale dhanka kaleetana maamulka Jubbaland ayaa si adag uga hadlay dowladda federaalk ee Soomaaliya gulufka ay ku qaaday Jub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War degdega, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba waxa uu ka baaqday safar la filayay inuu ku tago degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo uu saldhigan lahaa si uu u hogaamiyo guluf dowladda Soomaaliya ay rabta inay ku qaado ururka argixisada Al-Shabaab si dib loogu soo celiyo deegaanada ay gacanta ku hayso ee dhaca Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud iyo Hiiraan. Gebi ahaanba waxaa diiday in madaxweyne Xasan uu saldhigto degmada Cadale si gulufkan u hogaamiyo qoyska uu ka dhashay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee Harti Abgaal, kuwaasi oo ku dhowaad 400 oo maleeshiyaad oo hubaysan oo Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo 30 jir 30 milyan haysto hoostaga. Jubbalandna wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa si adag uga hadlay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka socday Puntland, isaga oo dowladda federaalk ee Soomaaliya muddo dhaafka ah ku eedeeyey in deegaano nabad ah ay guluf ku qaadayso, dagaalla ka abaabulayso si ay dadku iskugu dhammaadaan. Wasiirka amniga ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay halis tahay, codkiisana waad dhegeysan doontaan. Ururka Al-Shabaabna waxa ay maanta weerar ku qaadeen xero ku taalo bariga gobolka Galgaduud, taasi oo degmada Masegawa laga waardiyeeyo. Halkaas maanta waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo aan waxba la isku reebanin. Faahfaahino iyo xogo dheeriya ayaa idinka hayaa dagaalkaas iyo xaaladihii ugu dambeeya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Denina weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo. Maanta kulamo xasaasiya ayuu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Gaalkacyo oo uu xalay saqdii dhexe soo gaaray. Habeen wanaagsan ayaa idin leehay, halkan waa Caways Time. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idiin hayaa daawadayaal. Kusoo dhowaada tabinteenna saddexaad ee habeennimo. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kaletana saaxiibadii la wadaagtaan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayey in uu isbuucan aado magaalada ama degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku taalo ee xeebta dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayey inuu halkaasi sal dhigto si uu u hogaamiyo guluf cusub oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso inay ku qaado ururka argixisada Al-Shabaab si dib loogu soo celiyo deegaanada ay gacanta ku hayaan oo ay ka mid yihiin Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kaleeto Daarunimco iyo deegaano kaleeto oo muhiima oo ku yaallo Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud qaybo ka mid a. Balse arrintaasi waxa ay noqotay mid aan suurtogelin. Haddaba maxay ku dhacday? Qoyska uu sida gaarka uga dhashay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Harti Abgaal ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in gebi ahaanba uusan soo degi karin degmadan Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo uu doonayay inuu gulufkani ka hogaamiyo. Halkaas waxaa ku sugan ciidamo maleeshiyaad ah oo si weyn u abaabulan oo hubaysan oo dowladda Soomaaliya iyadu gacanteeda ku samaysay, kuwaasi oo macawisley loo bixiyey si ay ula dagaalamaan ururka argixisada ee Al-Shabaab. Deegaano muhiim halkaasna dagaalo kala bedelan kula gaday, ayaga oo caawimaad ka helaya iyo garab istaag ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan, gaar ahaan kuwooda ka howlgalo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Haddaba madaxweynaha ayaa la filayey in uu tago degmada Cadale si halkaasi uga hogaamiyo gulufkan, saraakiisha ciidamada militariga iyo qeybaha kala duwan ee amniga ka shaqeeyan halkaas ay iskugu tagaan iyo xildhibaanada kasoo jeeday, wasiirada beelahaas u dhashay, si gulufkani loo hogaamiyo, ururka Al-Shabaabna deegaano muhiim oo ay gacanta ku hayaan dib loogu soo celiyo. Balse arrintaasi waxa ay noqotay mid aan suurtogelaynin kadib markii qoyskan oo madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ka dhashay ay diideen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu degmada Cadale soo dego. Waxaan ognahay 3dii Juun ilaa 6dii Juun Muqdisho wixii ka dhacay, kaasi oo ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Mirinaayo ku weeraray madaxweynihii toddobaad Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto milkiilaha Hotel Elite Wasiirkii amniga hore iyo la taliyihii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdilaahi Axmed Nuur ninka lagu magacaabo, kaasi oo asaga gacanta ku hayay ku dhowaad 200 ilaa 300 oo maleeshiyaada oo ku sugnaa duleedka degmada Cadale, qaar ka midana ay ku sugnaayeen duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada lagu magacaabo Gubadley, balse markii gacan la iskula tegey ay halkaasi ka tageen si ay u saldhigtaan deegaano ku dhadhow degmada Cadale. Taasi iyadoo laga duulayo, gebi ahaanba qoyskan waxa ay diideen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deegaanadooda uu soo dego, uu saldhigto, ayagoo aaminsan inuu xilkii ka dhammaaday. Sidoo kaleetana mas-uulkoodii ugu sarreeyey ee qoys ahaan ay taageerayeen ama madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayey inuu dilo, sidoo kaletana uu weerar ku qaaday halka uu degnaa, kaasi oo dagaal maalmo iyo saacado socday uu ka dhacay Muqdisho maalmahaas. Madaxweynaha waxaa la filayaa in safarkan gebi ahaanba uu ka baaqdo oo dhanka Dhuusamareeb uu u jihaysto, halkaas oo saacadaha iyo maalmaha lasoo aadan uu tegayo, ayna ka taagan yihiin arrimo xooggan oo ay ka mid yihiin ismariwaag ka taagan doorashadii dhowaan Galmudug ka dhacday oo ay isku haystaan xisbiga JSB iyo Towfiiq ee uu hogaaminayo sheekha lagu magacaabo Sheekh Mashaakir. Arrinkan iyo xoogaha ku saabsan muuqaaladana dambe ayaan ku falanqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta dhanka kaleeto, ururka argixisada Al-Shabaab waxa ay dagaal ku qaadeen saldhig muhiim ah oo ku yaalay duleedka degmada Masagawaa ee bariga gobolka Galgaduud. Halkaas waxaa ku sugnaa ciidamo kala duwan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo degmada Masagawaa halkaas difaac oga jiray, balse ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku soo qaaday gelinkii dambe ee maanta. Dagaal aan waxba la iskula reeban ayaa halkaa ka dhacday. Sida aan ka soo xiganay saraakiil ka tirsan ciidamadaas oo goobjoogaha, waxa ay sheegeen in dagaalka uu socday ku dhowaad 1 saac ilaa 30 daqiiqo, balse ururka Al-Shabaab aysan u suurtagelin inay gudaha u galaan xeradan. Waxa ayna barahooda bulshada ku baahiyeen in ay weerar ka geysteen bariga gobolka Galgaduud, deegaankan oo ah mid muhiim ah, kaasi oo kala qaybiyo Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleeto Galgaduud, ayaa ah mid muhiim u ah ururka Al-Shabaab inay gacanta ku dhigaan. Waxaan ognahay maalmihii lasoo dhaafay in dagaallo kala bedelan ay ka dhaceen gobolka Hiiraan gudihiisa, gaar ahaan inay la wareegeen deegaanka Teedaan, kaasi oo ah mid istraatiijiya muhiim ah, bariga gobolka Hiiraanna ku yaallo, ahna meesha ay ururka Al-Shabaab ka difaacanayaan degmada Maxaas oo muddo ay gacanta ku hayeen. Balse tani waxa ay ka dhigan tahay duulaan hadda ay ururka Al-Shabaab qaadayaan oo xooggan, halka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyana dhinacoodu ay difaac yihiin oo ay difaac ku jiraan. Weli dowladda federaalk ee Soomaaliya kama aysan hadlin weerarkaas, balse saacadaha lasoo socdo ayaa la filaya inay ka hadlaan. Halkan oo Caways Times ayaad kala socon doontaan. Ugu dambeyn Jubbaland markii aan fiirino, maamulka Jubbaland ayaa si adag uga hadlay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay Puntland oo ciidamada maamulka Puntland ay kula wareegeen xarumo muhiima, laga soo bilaabo Gaalkacyo, Garawe, Boosaaso ilaa iyo Carmo, oo maanta ciidamadii halkaas degnaa ay u baxsadeen dhinaca magaalada Laasacaanood iyo waqooyi beriya gobolka Sool. Wasiirka amniga ee Jubbaland ayaa si adag Dhuumaal uga hadlay, asaga oo eedeymo waaweyn u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in dowladdu ay deegaano nabad ah ay weerarayso. Codkiisana waxaa ka mid ahaa.
Guud ahaan safarkanagaan waxa uu ku saabsan yahay, runtii safarkanaga wuxuu ku saabsan yahay inaan ogaano dadkeenna waxa uu ku nool yahay iyo ciidamadeenna difaaca ku jiro inaan ogaano. Guud ahaan runtii waxaan u mahadcelinayaa wasiirada Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland oo runtii aysan suuragal ahaateen haddii aan isku xirnaan iyo wada shaqayn aysan jirin ay noo suura gasheen Kismaayo inaan ka baxno oon 120 Afmadow tagno, oon Kismaayo intaan ka soo baxno aan tagno Buulo Xaaji 90 kilomitir. Nooma suura gasheen haddii uusan jirin maamul isku xidhan iyo hoggaamin iyo ciidan, maxaan ku idhahdaayey, muxuu ahaaye, u hurayo naftooda dadka ayagu ay ka dhasheen. Marka guud ahaan waa u mahad celinayaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada oo runtii maanta, maxaan ku idhaha, qaybo ka badanoo badan ay nala socdaan iyo xildhibaanada dowladda Jubbalandba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyayaasha, muxuu ahaye, ciidamada iyo ciidamada geesiyaasha ah oo, maxaan ku idhahdaa, la dagaalamahaya khawaariijta, ama ha noqdeeno Kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed anoon kala qaadaynin, ama ha noqdeeno kuwa dowladda Jubbaland anoon kala qaadaynin. Waxaan leeyahay guulaysta, dalka adinkaa iskale, dadka waa dadkii aad ka dhalateen ood ka timaadeen. Waa nala caawin karaa, bini aadam waa nala caawin karaa, laakiin dalkeenna annagaa iskale. Baaqaas waxaan u dirhayaa ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo qori wado oo dalkan ehel u ah inuu ka xoreeyo khawaariijta ayaan baaqaas u dirhayaa. Dalkani annagaa iska leh, magaca annaga Soomaali baa la yidhaahdaa, abtirkanagu waa Soomaali, geeska Afrikaan deggannahay, waa nala caawin karaa, laakiin dalkeenna nalooma hagaajin karo. Waa inaan dalkeenna hagaajinaa. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku dhaho. Qodobka labaad, waxaan rabaa halkan inaan baaq labaad uga diro dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wakhtigeedii dhammaaday, oo aad moodid hadda iyo kow in la abuurahayo dagaallo sokeeyo. War dagaalku wuxuu macno ku leeyahay markaad cadow dalkaada dhibaato ku haya iska celinayso, laakiin macno kuma samaynahayo hebel ama waa iga aragti duwan yahay, ama hebel waa iga siyaasad duwan yahay, ama hebel muxuu ii maqli waayo. Wartaas Soomaaliya hadday wax ku keenayso waa hore ayaan wax ku keeni lahay. Waxaan leeyahay war dhulka ha la dhiga usha, ha la wada hadlo. Dadka Soomaaliyeed yaan bohol lagu ridin, wiilasha Soomaaliyeedna yaan laysku laynin. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad oon ku soo gebagabaynaya waxaa weeye, war haddii nala caawinaayo oo ama maxaan ku idhaahdaa qaab bulsho naloo caawinaayo ama qaab ciidan naloo caawinaayo, qaab bulsho caawimaadda ku timaadana waa inay dadka Soomaaliyeed gaartaa. Qaab ciidan haddii naloo ciidanayana, ciidanka wixii nagula caawinhayo waa inay ciidanka laftiisana gaaraan. Wixii saanad ana waa in laga xakameeyaa dadweynaha, oo dadweynuhu aysan dib isu hubaynin oo qolo walba aysan dhihin intaasoo qori ah ayaan haysannaa. Waxaa nasiib darro ah oo aad nasiib darro u ah maantay in dadkeennu la leeyahay qabiil walba ha ishubeeyo, qabiil walba qoryo ha gato, qabiil walba maxaan ku idhaha baabuur dhashiikiyaal ha saarto, qabiil walba imisuu haystaa. War sidaas dawlad kuma noqonayo. Shacabka Soomaaliyeedow, saas dawlad kuma noqonayo. War dadka da'yartaa oo dhallinyarada ah oo aqoon-yahanada ah ama ciidanka ah oo maanta iftiinkii ummadda Soomaaliyeed ah waxay u baahan yihiin hoggaamiyo, hoggaamiyo oo ummadda u shaqeeyo, laakiin uma baahno cid isku dirto iyo cid ayaga isku hubayso uma baahno. Waxaan arkaynay wixii Raaskambooni ka dhacay, waxaan arkaynay wixii ka dhacay maxaan ku idhahdaayey Beled Xaawo, waxaan arkaynay waxa hadda ugu dambeeyey oo Gaalkacyo ka socdo, waxaan arkaynay ciidankeennii sharafta lahaa in ay khawaariijtii weerar iyo qaraxyo intay ku galeen maantay maxaan ku idhahaa haddana dadka ay ka danqanhaya ay yar tahay arrintaas. Wiilal Soomaaliyeed oo la laayey oo niman daalamiin ah ayaga oo dalkooda difaacaya ay ku laayeen dalkoodii gudihiisii, yaa waxaad mooddaa haddana xanta socoto inay qaar innaga naga mid ah ay saboodgaraynayaan. War arrintaas waxay nagu tahay ceeb bay nagu tahay. War arrintaas fashil bay nagu tahay. Waxaan halkaan ugu caqli celinayaa, war ninka xukun rabow, war ninka xukun rabow, xukunka wakhti fiicanna qaado, Samirna samee, waddada uu leeyahayna umar. Laakiin xukun laguma gaaro qof la caayo iyo qof la handado iyo wiilal xayn ahoo inta qoryo loo dhiiba iyo baabuur la yidhaha ree hebel ku duula iyo gobol hebel ku duula iyo maamul hebel ku duula. Waxaan beentaynayaa oo si cad u beentaynayaa kuwa meelaha ka dhadhahayo dowladda Jubbaland Buulaguduud ma dhaafto, Cabdilla Biroole ma dhaafto. Hadda meeshaan ka hadlay Cabdilla Biroole waa waxaan ka imid Buulo Xaaji baan ka imid. Buulo Xaaji iyo Kismaayo waxay isu jiraan 90 kilomitr. Kismaayo iyo Afmadowna waxay isu jiraan 120 kilomitr. Kuwaa dhahayo, maxaan ku idhaahdaye, garoon miyaa laga samaynayaa Afmadow? Oo maxaad ku diiday garoon Afmadow haddii laga sameeyo? Oo maxaad ku diiday ceelal haddii laga qodo? Oo maxaad ku diiday khawaariijta haddii laga difaaco? Oo maxaad ku diiday kuwa, maxaan ku idhahaa, ay naga haystaan khawaariijta haddaan inta ku duulna dhaqaaqno, maxaan ku idhahdaaye, aan degmaba maalin xoraysanno? Maxaad ku diidaysaan? Maxaad ku diidaysaan? Eeddu Jubbaland ma aha, eeddu waa madaxii la rabay inay ummadda Soomaaliyeed isku hayaan oo hadda sii kala fakin hayo oo, maxaan ku idhahdaa, afarba meel inta ku ooday annaga reer hebela ku hayo oo maamul goboleedyadii labalaba layskugu dirahay. Eeddu halkaas weeye, ma aha stateku eedda ma aha. Eedda meeshay jirta aad.